Intana airboor maba lahayna inay ayadana airboor bilow ay yeelato. Ayadana muxuu ahay waa hawsheedii maanta u taagannahay oo dhagax dhigeeda aan kala soo qayb galo dowlad goboleedku iyadu ay mashruucan ka soo shaqaysay, soo qaban qaabisay.
Daraaddeed guddigu waxa uu shaacinayaa in diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland ay bilaabanayso 13-ka bisha 12aad 2022, waxaana ay socon doontaa muddo 45 maalmood ah oo ku eg 27-ka bisha January 2023-ka, haddii aba raalli ka.
Kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha koobka adduunka ee 2022-ka Qatar ka socda. Waxaana ka daawan doontaan kulamadii la ciyaaray, natiijooyinkay ku dhammaadeen, kuwa la ciyaari doono, waxyaabaha laga diiwaangeliyay. Intaba waxaa ka daawanaysaan Doobiyo Media barteena YouTube-ka iyo sidoo kale Mdobi barta kale ee Facebooka. Mar waliba ku xirnaaw. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka Doobiyo Media Mdobiyo baraan ku leenahay social media sida YouTube-keena iyo Facebook-keena. Waxaanu ku wadnaa warbixino oo siyaasadda dalkeena hooyo iyo sidoo kale arrimaha falanqeynta ciyaaraha koobka adduunka. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Cadale ka hirgeliya maanta isbitaalka Cadale iyo sidoo kale garoon ay yeelanayso diyaaradaha ee magaaladaasi. Warbixin la xiriirtana waa idiin haynaa. Qaybna waxaa ka naqon doono maamulka Puntland doorashadiisa qof iyo cod oo muranka ka jiray oo shaaciyay wakhtiga ay bilaabanayso isdiiwaangelinta. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Kismaayona waxaa gaaray wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga, halkaasi oo ay u tageen sidii ugu bilaaba lahayd dhabar jabka loo geysanaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab dalka loogu xoreynayo. Warbixintaasina qayb ayay ka naqon doontaa. Qaybna waxaa sidoo kale ka ah arrimihii la xiriiray falanqeynta islamarkaasina ciyaaraha ee la xiriirta kubadda cagta adduunka ee Qatar ay ka socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Cadal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta xariga ka jaray isbitaalka guud ee magaalada Cadale ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay garoon diyaaradeed ee yeelan doonto degmada Cadale ee maamulkaasi Hirshabeelle gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu Hirshabeelle deegaano dhowr ah ay maalmihii ugu dambeeyey safarro ay ku marayeen, islamarkaasina iminka uu Cadale ku sugan yahay howlaha howlgallada ka dhanka khawaarijta Al-Shabaabna ay u socdaan kuwa dardare, sidaasi darteedna uu rajeynayo in deegaanada kale ay ku dhuumaaleysanayaan laga xoreyn doono. Wuxuuna sidoo kale ka warbixinayaa isbitaalka iyo sidoo kalena dhanka iyo weliba garoonka diyaaradaha ay yeelanayso magaalada Cadale.
Baryahan meelo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan soo booqannay oo ay ugu horeeyeen meelaha frontiga ah, hadday tahay gobolka Hiiraan iyo hadday tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda dagaal oo aad iyo aad u qaraar oo adag ka socda, yacni oo hadda meel fiicanna maraya. Inaan muxuu ahay maamulka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle wixii xoog iyo juhdi ay hayeen dagaalka ay geliyaan, isla markaana haddana ay u heleen fursad iyo haddana muxuu ahaay awood kale in ay dib u dhiskiina ay qayb ay meeshiisi ka socdo. Maalin dhaweed Beledweyneaan tagna, waa run airboor weyn oo Beledweyne ku yaallo, airboorkaas Beledweyne in fayskiisii labaad loo sii hormariyo oo laami laga dhigo ayaan ku soo wada ballannay, waana laga shaqayn doonaa haddii ala yidhaah. Intana airboor maba lahayna inay ayadana airboor bilow ay yeelato. Ayadana muxuu ahay waa hawsheedii maanta u taagannahay oo dhagax dhigeeda aan kala soo qayb galo dowlad goboleedku iyadu ay mashruucan ka soo shaqaysay, soo qaban qaabisay, hirgelintiisana ay ayada muxuu ahay leedahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Aniga gaar ahaan markaan arko horumar meelba horumarayso dalka Soomaaliya ka mida, runtii aad iyo aad ayaan ugu farxaa. Marka waa bogaadinaa waana hambalyaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa guud ahaan Hirshabeelle oo dhan meel kastoo ay joogaan, dadaalka ama haddii ay tahay xoreynta dalka iyo la dagaalanka khawaarijta iyo haddii ay tahay mashaariicda horumarinta ka shaqayntoodaba, wax aad iyo aad u weyn. Isbitaalka magaalada Cadalo dib loo soo nooleeya.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka qof iyo cod ee maamulka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen qaabka iyo weliba wakhtiga ay bilaabanayso doorashada muranka uu ka jiro ee qof iyo cod ee deegaanada Puntland. Afhayeenka guddigaasi Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa warbaahinta wuxuu la wadaagay qaabka iyo weliba jadwalka.
Sidaa daraaddeed guddigu waxa uu shaacinayaa in diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland ay bilaabanayso 13-ka Bisha 12aad 2022, waxaana ay socon doontaa muddo 45 maalmooda oo ku eg 27-ka bisha January 2023-ka, haddii.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Adowa ayaa gaaray maanta magaalada Kismaayo. Garoonka diyaaradaha magaaladaasina waxaa kusoo dhaweeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Socdaalka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka militariga ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay sidii ee loo tashi lahaa ama qorshaha abaabulka ciidan ee ku aadan xoreynta dalka ee magaalooyinka iyo deegaanada ee Jubbaland ay kaga sugan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Jubbooyinka ayaa waxay yihiin deegaano dhowr ee kuwa ka haysta islamarkaasina ee fariisimo xooga ku leeyihiin khawaarijta, balse iminka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ee dowladda federaalk ayaa waxay rabaan qorshe kaga dhan ah kooxdaasi sidii loogu xoreyn lahaa halkaasi, waxayna noqonaysaa tillaabadaasi mid wanaagsan. Iminkana waxaan aadaynaa dhanka iyo weliba falanqeynta ciyaaraha ee koobka adduunka ee 2022-ka Qatar ka dhacayay iyo islamarkaasina waxyaabihii laga diiwaangeliyey maanta, ciyaarihii dhacay iyo kuwa dhici doono. Waxaa la ciyaaray maanta koobka adduunka ciyaaro ka tirsan, waxaana ciyaarahaasi ay ahaayeen mid xiisahooda gaarka ah watay, kuwo kalena way soo socdaan. Balse galabta ciyaartii hore waxaa ciyaareen Tunisia iyo sidoo kale Australia, waxaana halkaasi ciyaartu ahayd mid xiise gaar ah wadato, islamarkaasina ciyaartaasi ay noqotay mid ay ku awood saraysatay dalkaasi iyo weliba Australia kadib 1-0 ee lagu qaarajiyey dhigooda ee Tunisia. Gool madaxa ayaana laga dhaliyey. Balse waxaa jirto in sidoo kale dhanka iyo weliba marka loo eego ciyaaraha kale ee ciyaartii ishii lagu hayay ee ahayd ciyaartii u dhexeysay dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo sidoo kalena dalkaasi Poland. Sacuudi Carabiya iyo Poland ayaa waxaay ciyaareen ciyaar aada u xiiso badan, islamarkaasina ay noqotay mid ay dowladda Sacuudi Carabiya ay guuldarro kala kulanto dhigooda Poland kadib 2-0 markii lagu awood sheegtay. Waxaana ciyaartaasi noqotay mid laga diiwaangeliyo dhacdooyin dhowr ah kadib markii ay dalka Sacuudi Carabiya ay ciyaartaasi noqotay tii ugu jaalaha badneed. Waxaana ciyaarta Sacuudi Carabiya ay goolka laga dhaliyey daqiiqadii 61aad, balse 45 daqiiqo markii ay ahayd ciyaarta goolkulaad ayay heleen, way khasaariyeen. Balse ciyaartu markii ay mareysay 68 ayaa goolkii kale ee quusta ahayd laga dhaliyey. Dhanka iyo weliba markaanu eegno ciyaartii xiisaha lahayd ee Faransa iyo Denmark ayaa la wada ciyaaray, 2-1na waxaa ku raayeen wiilasha reer Faransa, waxaana Faransa gruupka D ee ku jirtaa ee noqotay wadankii ugu horeeyay ee World Cupkani 16-ka usoo baxo. Guruubyada A iyo B iyo C wadamada ee ku jira aana weli laga haynin wadan si rasmi ah u xaqiiqsado inuu usoo baxay wareega 16-ka kooxood ee ciyaaraya doonaan. Balse Faransa way xaqiiqsatay kadib markii caawa ee guul ka gaartay dhigooda wiilasha reer Denmark. Intaasina ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeenii arrimaha siyaasadda iyo falanqeyntii ciyaaraha. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaan kaaga soo jeedinaa Dobi Media barteena YouTube-ka iyo Mdobi barta kale ee Facebooka ee Mdobio. Tan iyo mar kalena sidaas iyo nabad.